Explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you.
Sida madaxweynaha Biden maanta markuu tegay Israel uu yidhi, arrintaas sida aad u sheegteen baa aniguna u rumaysanaya. Marka waxaad moodaysaa in arrintu ay arrin weyn tahay. Sida muuqatana golaha ammaanka imika waa loo yeeray, oo Imaaraadkii iyo Ruushkii oo ku jira golaha ammaanka way u yeereen in golaha ammaanka shir degdega arrintan uu ka yeesho. Arrin aada u xun baa ayaa dhacday xalay. 500 qof baa dhintay. Dhakhtar caan ahaa oo Ingiriiskii xilligii hore uu gumaysan jiray Filistiin uu dhisay, amaba kiniisaduba ay dhistay, kiniisada Ingiriiska ay dhistay oo caan ahaa, oo in badanna dadka Filistiiniyiinta ay marka dhibaatada ay ku dhacdo, ambaba sidaynu ka warqabno sanadihii ugu dambeeyey dagaala ayaa ka socday Gaza iyo agagaarkeeda, marka ay marsalan isdilaan Israa'iil iyo Xamaas oo kale iyo Jihaad iyo Israa'iil oo kale. Marka waxay ahayd meel amba dhakhtarku wuxuu ahaa dhakhtar keliya ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar marka dhaawaca laga yimaado haddana dadku ay gabaad ay u ahayd, oo kiniisadina way ku dhaweyd. Dhakhtarkana waxaa la hubaa inay kiniisadu dhistay. Marka waxa ay dadku gabaad ahaan uga dhigan jireen in armaaba waxa weeyaan diyaaraduhu aanay weerarahayn oonay target ka dhiganahayn kiniisada waxaan ujeedaa wuxuu dhakhtarkaas. Marka dhibta imika dhacday waxa weeyaan xalay in 500 ay dhinteen. Taasina runtii wax badan bay ayay imika kaliftay. Waxay kaliftay shirkii lagu ballansanaa Jordan oo ahaa inay ka qayb galaan madaxweynaha Maraykanka Biden iyo boqorka oo dee arrinta Malik Cabdallah oo waxa weeyaan
dhexdhexaadinaya
soo doonayay in halkaas shirka lagu qabto, iyo Sisi iyo Cabaas oo isaguna ahaa Cabaas oo Filistiin matala iyo Sisi oo madaxweynaha Masar ah. Afartaasaa ku kulmayey shirka. Waa la kansalay oo shirkaasi shir dhacaya maaha. Waxaa kaloo dhacday in dhammaan Carabtii badankooda ama madaxweyneyaashoodii ay ku dhawaaqeen in la sameeyo 3 cisho oo tacsiya, oo Ciraaq, dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday, dowladda Masar ay ku dhawaaqday. Dhammaan waa la wada cambaareeyey. Dhammaanna waxaa dusha laga saaray dembigaas iyo qasfiga amaba duqeymahaas Israa'iil, halka Israa'iil iyadoo ay diidan tahay oo ay leedahay Jihaad Alislaami ayaa qumbulada anigu nagu soo waday ayaa ku dhex qarxaday dhakhtarka, anigu ma anaan ahayn kuwa halkaa taarget gareeyey. Arrintaas amaba qisada noocaasa iyo sheekadaas waxaad moodaa inay rumaysteen reer galbeedku, sida madaxweynaha Biden maanta markuu tegay Israel uu yidhi, arrintaas sida aad u sheegteen baa aniguna u rumaysanaya. Marka waxaad moodaysaa in arrintu ay arrin weyn tahay. Sida muuqatana golaha ammaanka imika waa loo yeeray, oo Imaaraadkii iyo Ruushkii oo ku jira golaha ammaanka way u yeereen in golaha ammaanka shir degdega arrintan uu ka yeesho. Kolley ururka Islaamku maanta ayay ahayd inuu shiro oo isagu laftiisa go-aano ayuu soo saarayo, inkastoo golaha wasiirada arrimaha dibadda ay yihiin oo aanu ahayn heer madaxweyne. Marka wallahi arrin aada u xun baa dhacday, laakiin ficil ka falcelinteedu waxay aada usoo baxaysaa dhowrka cisho ilaa caawa ilaa britole.
Waan gartay. Maxay soo kordhin kartaa is leedahay, falanqeeye, tigitaanka Talaabiib madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo kulamada uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil?
Waxay ahayd shir hore loogu ballansanaa. Madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa beryahanba ku gaala wareegayay Bariga Dhexe, Sacuudiga, Masar, Jordan, Israa'iil oo dhowr jeer tegey. Marka hore ayuu u ballan qaaday inuu madaxweynuhu soo socdo. Marka waxaasoo dhan waa taageero weeye. Maraykanku waa xaliifka keliya ee u weyn ee Israa'iil taageeraya. Israa'iil oo aynu ognahay in sanadahan iyo sanadahan aanay waxaasi ku dhicin oo kun iyo dhowr boqol ay ka dhinteen, oo weliba si gaadmaa dee waxa weeyaan loo galay, dhib weyni soo gaadhay nafsiyan, in Maraykanku uu taageero oo ciidanna soo diro iyo maraakiib, madaxweynaha laftiisana uu yimaado. Madaxweynuhu intii imaka uu xilka hayay waa booqashadii ugu cusleyd, waana booqashadii ugu khatarta badnayd. Ma aha inaad timaado meel laisku dilayo, maaha kaftan oo intaa dee weliba Talaabiib saynu ka warhayno madaafiicda ama duqeyntii Filistiin habay iska yaraata ayaa ku socota. Marka runtii waxa weeyaan taageero nafsiyana iyo taageero uu caddaynayo Maraykanku inuu yahay xaliifkiisa koowaad ee mar kastaba la socda mar kastoo dhibi soo gaadha Israa'iil.
Waan gartay. Sidoo kale Carabta oo lagu eedeyn jiray in ay indhaha ka daboosheen dhibaatada lagu hayo reer Falastiin, in ay hadda hurdada kasoo toosaan oo ay baaqya diraan, iyadoo maxay calaamad u tahay?
Waxay runtii dee dhibta imika dhacday maaha dhib sidan.
Dad badan baa iminka dagaalkan ku dhintay, dagaalkana wuu ka duwanaanaya dagaaladii hore. Marka waxyaalo isdiidan baa jira runtii oo meeshii ka socda. Waxaa cabsida ugu weyni ay jirtaa waxa weeyaan haddii Israa'iil waxyaalahan ay ku dhawaaqday, because si xun baa ayaa Israa'iil dee waxa weeyaan loo dhaawacay mukhaabaraadkeedii iyo sidii loo soo galay wiig ka hor iyo kun iyo dhowrka boqol ee laga dilay. Waxa ay iyadu ku andacoonaysaa imanka in waxa keliya ku nafisaysaa inay tahay inay Filistiiniyiinta haddana mar kale qaxiso oo Khazaba ay ka saarto oo Masar xagga iyo loo didiyo. Marka taasi haddii ay dee timaado oo dagaal xunna uu sii socdo, Xisbullah waa soo gelayaa Suuriya, niman badan oo Shiica oo Ciraaq ka yimid baa imika buuxa oo doonaya inay dagaalkii ka qayb galaan. Halkan kale ee calaaqaadkii dee Carabta iyo Israa'iilna uu sii xumaanayaa. Marka arrintu waxay noqonaysaa arrin dee aan la controli karin, oo xitaa Masar dee shacabkeeda ma controli karto, Imaaraadka iyo Carabtu dee shacabkoodii ma controli karaan haddii sheekadu ay sii ballaarato, dagaalku sii ballaadho. Waayo dee mar kastaba waxa weeyaan oo dee Filistiiniyiinta lasii laayana oo mar kastoo cadaawadii Israa'iil loo hayay ay sii xoogeysanayso. Maraykankuna taa uu ka dig uu iska ilaalinaya, oo dee wuxuu doonayaa inuu mar haddii ay isaga jeenays hayaan inaan Carabta oo dhan ila coloobin oo arrinta halkaa lagu damiyo oo xal kala la keeno. Marka waynu eegi doonaa kolley weydaga sida wax usoo socdaan, laakiin marnaba Maraykankuna ma ogola, Carabtuna ku xeeran Filistiinna ma ogola in dagaalku ballaadho si aanu iyaga u saameyn dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.